Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaan, waqti kasta idin tahay, kusoo dhawaataani TV. Waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo barnaamij cusub oo kale aan maanta idinka soo duubayno mid ka mid a xaafadihii ay Soomaalidu ugu hordegtay dalkan UK ama magaalada London, xaafadii ugu horreysay ay Soomaalidu degtay oo ah xaafadda East London, gaar ahaan Stepney ayaanu maanta joognaa. Waxaan idinka soo duubaynaa barnaamij weyn ayaan idinka soo duubaynaa. Waankeeni weynaa Cabdimaalik bayna taagan. Cabdimaalik, aad iyo aad baan kugu salaamayna.
Bashir, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Tani TV aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TV-ga dadka ku xidhan baan ka ahay, ka mid ahay ee aadka u daawada. Waxyaabo badan oo Soomaalidu, khaasatan qoladana reer London, u baahan tahay baad soo gudbisaa. Waxaad isku xidhaa hada jeer bulshada, ciyaartooyga, ganacsiga Soomaalida iyo habdhaqankeena nololeedeena halkan ugu nool nahay. Maanta waxaynu joognaa Stepney AstroTurf. Waxaa halkan ka socdaa koobkii Ramadaanta oo daayarta lagu dhiirigelinayo. Waa barnaamij uu soo qabanqaabiyo masaajidka Alhuda oo halkan dabadeena maaragtay ka taagan, oo maaragtay ah arrin khayriya oo Soomaalidu haddii halkan inoo dhisanto wax weyn inoo qaban doona community ahaan iyo asal ahaan iyo dadnimadeena iyo Soomaalinimadeena iyo diinteennaba wax badan ka tari doona. Waxaa kaloo ku duugan xaafadan taariikh aad u weyn. Waxaa jooga waa halkii qurba joogteenu ka bilowday, sida xaafadda Aldgate. Waxay joogeen 1930skii, 1920skii ayay dadka maaragtay siimaanadu joogeen. Soomaalida halkan degan waxa weeye waa Soomaali khaasatan ka soo jeeda dalka Somaliland, majority 95%. Waxa weeye waa dad howlkara. Waa meelihii halgankii dib u xoreynta dalka Somaliland laga aasaasay. Waxa weeye waa meelaha hadda laga taageero dalka dib u dhiskiisa.
Uu inoo sheegay abwaane Cabdimaalik, Soomaalidii u horeysay ee timi UK taariikhda yimaadeen waxaa lagu qiyaasaa 1920-adii, kuwaas oo ahaa simaanadii. Xaafadan Stepney oo ah xaafadii u horeysay ee ay ka degeen magaalada London waxaa hadda ku nool Soomaali aada u tiro badan. Waxaa sanad walba caruurta Soomaalida loo qabtaa koob ama tournament. Waa kan tababari Siciid Cagta oo inooga waramaya.
No, waxa weeye koob yar oo sanad kasta dhici jiray oo la odhan jiray Ramadaan Cup, oo xaafaddu ay caan ku ahayd, oo saddexdii sano lasoo dhaafay aan dhicin because coronavirus iyo waxyaaba adigu badan oo iska jiray awgeed. Markaa sanadkan baanu ku talagalnay inaan mid yar oo dhaqso oo kooban oo dhalinyarada lagu talagalay aan meesha ku qabano.
Su-aasha kale, imise kooxood ayaa ka soo qayb galay?
Waxaa ku jira lix kooxood iminka. Lixdaa kooxoodba waa lix kooxood oo xaafadda badankooda ay yihiin, mid mooyaane. Dee markaas wacan buu socdaa.
Marka tirada Soomaalida dhalinyarada ee da'doodu waa imise, intay u dhaxaysaa?
Waxay u dhaxaysaa 15 ilaa iyo 19.
Waa maxay ujeedada aad ka leedihiin inaad dhalinyaro da'daas oo tiro badan aad halkan isugu keenkataan oo aad weliba koob u qabataan?
Dee waxay ujeedadu waxay tahay, haddii iminku maanta hadday inta meesha dhalinyarada waxay isugu timaado waa wada aragtaa, haddii ay ciyaar lahayn maxay qaban lahaayeen kale? Dariiqaday hurdi lahaayeen, dagaalay geli lahaayeen, waxyaabahan runtii inkastoo ay rabaan ama haddana ay waxaas nagu yartahay bisha Ramadaan.
Haddana waad mashquulinaysaan.
Haddana sideedaba waa inay helaan waxyaaba marta ay waqtiga ku dilaan waddankeena kale la dhuba la ciyaar iyo shax iyo waxyaaba noocaasa.
Aad iyo aad.
Xaafadan Tower Hamlets waxa weeye meeshii Soomaalidu ka bilaabantay. Siimaanku waa xaafaddii deganaan jireen 90-yadii markii waddanka lagu soo qaxay, dadkii ugu horreeyey halkana la keenay. Waa xaafaddii ay ka bilaabantay Soomaalinimaba. Waa xaafad aad u wanaagsan, Muslim baa degan 80%. Maayarada soo maro dham waa wada Muslim. Soomaalidu way ku jirtaa, waxay kaga jirtaa baarlamaanka kaga jiraan, golaha deegaanka lagu jiraa. Dee aad bay u fiican tahay, waa xaafad wanaagsan. Ninkana waa dadka xanuunsan ee xaafadda dhawaan la keenay, Sweden laga keenay.
Mukhtarow, waxaad iga warantaa, maxaa kubadda baad ciyaaraysaa oo Ramadaanta iyo kubadda halkan ku ciyaaraysaa?
Ni horta halkan kubadaha wax ku ciyaara different age groups, ilaa 50 jir ilaa 5 jir baa inta u dhaxaysa. Hadda waxaa naga dhammaaday koobkii Ramadaan Cupka ee youthka under 16 hadda dhammaaday. Haddana odayaashii ama garanaysaa saambuusaa kusii sugaya. Dee ciyaarta waa socoto.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaal.
Thank you.
Niyow, Ramadaantaan anugu ugu jecel lahayba, maadaama dadka kubadda ciyaaraanu nahay Ramadaanta, waayo calooshiiba madhan oo waa la gaajoonayaayoo dadku wuu ordi karayaayo, ma garanaysaa? Haa, afurkaa lagu sugayaa. Wallahi dee waa wax aad u wanaagsan in Ramadaanta la ciyaaro ya.
Ramadaan walba ma ku ciyaartaa halkan?
Haa, Ramadaan walba waan ku ciyaarnaa. Ramadaan walba waan ku ciyaarnaayo. Kolley waan waxaan xasuustaa ilaa imika saan waddankii uu joogay intaba waan ciyaari jirnay Ramadaanada oo wareegyaanu furan jirnay, ma moogtay, Ramadaanta. Dee markaa waa nice wey.
Sidoo kale abwaankeeni weynaa baa isaguna maanta ku ciyaaray.
Cabdimaalik.
Maanta waxaanu ballan qaadaynaa kooxdan inaanu sida Gooja Cadde dhamac ka shidno.
Xaafadda Stepney Green.
Waa xaafad ay Soomaalidu u badan tahay, hadday tahay xagga ganacsiga, xagga, maxaan ku dhahdaa, sportka, xag dhinac walba markaad ka eegto Soomaalida ugu badan. I think waxay five shantii cashaba, Sabtii Axad oo kale ayaa la yimaadaa, laysku arkaa, kubadda la ciyaaraa, lasdhexgalaa, laakiin majority waxa weeyaan waa Soomaali. De waana generation cusub oo u baahan in dhaqankoodii iyo dadkoodii iyo luqadoodii iyo wixiiba laysku hayo. Annaga qudhayda chance bay noo tahay oo dee dhallinyaro cusub inaanu baranno oo la jaan qaadno. Runtii waa wax aad muhiim u ah.
Asxaabta, iminka waxaa halkan taagan Caydaruus oo aad garanaysaan, laydiin sheegi maayo. Caydaruus oo degan isla xaafadan Stepney. Xaafadan waxaa ku sugan ama degan dad badan oo talenta degan. Caydaruus, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, Tani.
Caydaruusow, xaafadan muddo dheer baad degan tahay. Bal iiga waran, maxay xaafadan ka waran iyo Stepney?
Xaafadan Stepney waa xaafad aad iyo aad u weyn weeyaan. Waa xaafad dhallinyarada inta badan isku xidhan tahay. Xaafadan de wax ku yaala communitiyo badan baa ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala masaajidka galbeed ugu weyn Yurub oo dhan. Allahuma salli calaa Maxamed. Meeshan de waa meeshii ugu horreysay siimaanada de laga asaasay.
Waa meesha yimaadeen ba.
Waa meesha yimaadeen dadkii ugu horreeyey berigii de.
Soomaalidii ugu horreysay,
Bartay Kasoo degeenba weeyaanba, ay nolosha ka soo qaadeenba.
kasoo degeen.
Meesha dad badan baa ku nool oo dee khubraa iyo wax dad kala duwanaadii. Marka meesha siimaanadu aad bay ugu fara badan yihiin. Waa meesha Somalilandta aka looga arrimiyo weeye halkani. Waa barta keliya tee muxaafidku ku badan yahay.
Xisbi aan halkan laga taageerin ma guulaysaad leedahay?
Ma guulaysto.
Xisbiyada mucaaradka maxaad leedahay?
Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay meesha xafiisya ka furta.
Horta Ramadaan kariim dhammaan asxaabtaada waan salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan ee khayrka lahayd. Marka haddaan warbixin yar kaa siiyo xaafadda tan, xaafadani waa East London, waa halka Soomaali badan baa degan. Soomaalidani waqti fog bay timi. Generationkan joogaana waa generationkii ay sii dhaleen. Marka waxaan qabaa inay Soomaali aad u badan baa ku nool, maasha Allah. Sidaad arkayso termanaanka dhallinyaradan waxay u badan yihiin, waxaan ku ciyaaraya Soomaali oo dhan, maaragtay, beach waxaan ku ciyaaraya waa Soomaali. Marka waxa weeye runtii xaafaddan waxaynu ka nahay, maaragtay, dad baa yidhaha waa minority, laakiin minority kama nihin. Waxaan runtii waa xaafadda aynugu badan nahay, maasha Allah.